ACCA-da saddex level wey. Waan ku celinaynaa, saddex level wey. Saddexda level 13 imtixaan ayaa laga rabaa ardayga inuu galo sifo uu u noqdo member. Haddaba annaga maanta waxaan taagannahay waa qaybta levelka ugu horreeya wey, oo ah applied knowledge, saddex imtixaan wey. Applied skillkana waa lix imtixaan. Qaybta strategic professionalna waa afar imtixaan. Idan levelka labaad iyo levelka saddexaad dib iigu dhig. Levelka koowaad, applied knowledge. Haddii ay kugu cusub tahay ACCA, applied knowledge ma ka bilaabi karaa? Su-aashaada ay tahay, jawaabtu waxa weeyaan, oodna Soomaaliya joogto, dugsigaagii sarena uu Soomaaliya yahay, jawaabtu waa maya. Applied knowledge kama bilaabi karti. Jaamacad baan dhameeyey, adiga iyo ardayga dugsiga sare dhameeyey isku mid baa tihiin, lama ictiraafsana. Horey waa uga hadalnay, haddana waan kusoo celinaynaa sifa ardayga cusub uu arrintaasi uga faa'iidaysto. Maxaa xala, macalin? Waxaa xal ah, ACCA waxay option ku siinaysaa in aad foundationka ku laabato, FIA foundationka inaad ku laabato. Foundationka marka aad ku laabato, foundationkaa saddex level ah. Foundationkii baa saddex level ah. Saddexdaa level ACCA ardayga xorriyad ayay siinaysaa meesha uu ka bilaabi karo. Saddexdaa level midkaad rabta ayaad ka bilaabi kartaa. Midka ugu horreeya waa bookkeeping courses, laba maadaa ku jirto, maadada FA1 iyo FA2. Management accounting courses oo levelka labaad ah, MA1 iyo MA2. Afar maado ayaa ku jirta qaybtaasi. Labada level ee ugu horreysa levelkiiba laba maado weeye. Diploma in accounting and businessna saddex maadaa ku jirto. Haddaba levelkeen ka bilaaba, macalin? Haddii aad horay accounting usoo qaadatay oonan accountingka uu kugu cusbeen, waxa aad ka bilaabi kartaa levelka saddexaad. Arday jaamacad soo dhameeyey baa tahay ama arday hadda jaamacadda dhigto, principle of accounting iyo management accounting baad soo qaadatay. Haddii labada maado horey aad usoo aragtay, uma baahnid inaad level 1 iyo level 2 ku laabato. Maxaa liga rabaa? Levelka saddexaad aad ka bilaabi kartaa. Waxaa kuu baaqanaysa kharash, waxaa kuu baaqanaya waqti, lianno haddii aad dhahdo bookkeeping aan kasoo bilaabaya oo horeyna aad accountingka usoo aragtay, imtixaanku lacag weeye, koorsa haddaad qaadanaysa lacag weeye, subscriptionkii lacag weeye. Idan sifa aad u save garayso, waxaan ardayda kula talinaa levelka saddexaad inay ka bilaabaan. Dhowr arday oo ila soo xiriirtay oo ardayda u safray Kenya sifa ACCA da usoo qaataan yaa waxay ila wadaageen in markii ay damceen in ay iskuulaadka inay ka boodaan labada level, ayagoo jaamacado soo dhameeyey oo raba inay ka bilaabaan levelka saddexaad, in laga diiday. Arday ka mid a ardayda wuxuu ila wadaagay in qoladii ay u diideen. Wuxuu yidhi, anoo go'aanka aan qaata garan la ayaan waxaan daawaday muuqaalkaagii. Muuqaalkii markaan daawaday, muuqaalka macluumaadka kusoo gudbinayso iyo waxay ii sheegayaan baa kala duwan. Intaan u tagay waxaan ku idhi, ACCA da foundationka waxa ay ardayda u ogol yihiin any level in laga bilaabo. Arrintaa ma jirtee, waxaan kuu gudbinaynaa managerkay dheh. Managerkii baa loo gudbiyey ardaygii. Inuuna daawanayaa suuragal ah. Waan uga mahad celinaynaa inuu nala wadaagay, lianno qisadani waxa weeyaan arday kale ayay badbaadinaysaa. Managerkii markuu u tagay wuxuu yidhi, qolada ACCA baan codsi kugu gudbinaynaa. Takhayal, codsi baan kuu gudbinaynaa ee berri nagu soo laabo. Managerkii baan ku laabtuu yidhi. Wuxuu yidhi, maya, way diideen qoladii, waa in aad ka soo bilowdaa qaybta levelka koowaad oo aad soo bilowdaa FA1 inaad ka bilowda wey. Hadafkooda maxaa waaye marka? Hadafkooda waxa weeyaan afarta maado dabcan way kaa gadayaan. Hadafkooda waa inay Afartaa maada kaa gadaan. Annagana hadafkeena waa maxay? Hadafkeena waa ummadda Soomaaliyeed inaan wax u fudaydino. Ardayda nagu xiran baa naga warhayso, mana aha waxaan ku faanayno. Mid ma aha, laba ma aha arrinta ay ku dhacday. Ardaygii waxa weeyaan annagu nala qaatay maadada business and technology intuu ka soo tagay. Okay, qisooyinkaas baa dhaca. Idan aan ku soo laabto foundationka, waxaan nidhi dugsi sare haddii aad dhamaysay iyo haddii aad jaamacad dhamaysay, waxaad ku qasbantay foundationkan aan soo laabanno. Ardayda foundationkan kala qaadaynaa. Ardayda foundationka, accountingka ma kugu cusub yahay mise horaad usoo aragtay? Basicka ma taqaanaa? Maya, accountingka macalin iguma cusbay, jaamacad baan ka soo baxay, waxbaana ii bilaaban. Haddaba levelka saddexaad ka bilow, business and technologyna ku bilow. Maye, accountingka hadda igu horrayso, horayn dugsi sarena kuma qaadanin, jaamacadna ma gelin, oo hadda ayaan rabaa halkii aan jaamacadda ka aadi lahaa ACCA inaan bilaabo. Laba optiona kuu bannaan: in aad ka soo bilaabaysa levelka ugu horreeyo iyo in aad maadada business principle of accountingka aan soo gudbinay YouTube-ka way kugu filan tahay. Maadadaasi 29 cashir weeye, way kugu filan tahay. Maadada labada maadayn soo gudbinay, business and principle of accounting iyo management accounting ee YouTube-ka ku jiro, labadaa maadaa kaaga filan labadaa level. Labadaa maado bilbil u fadhiiso, kadibna adigoo diyaar ah levelka saddexaad u imow. Maxamed Sultaan, arday ka mid ah ardaydeenna, waxa weeyaan dugsiga sare u dhameeyey, ACCA du hadda wadaa, labadaa maaduu horey usoo qaatay, haddana qaybta levelka labaad buuna la bilaabay. Okay, aan hadda mar labaad ku soo celiyo. Idan foundationka levelka saddexaad ayaan ka bilaabaynaa. Okay, levelka saddexaad iyo waxaa isku mid ah levelka koowaad ee ACCA qualification. Sidaa darteed mar walba waxaad arki doontaa maadadan maanta aan u fadhino waa FA FFA. FA bimacnaa waa financial accounting oo qaybta applied-ka ah, iyo FFA oo ah foundation financial accounting. Waa isku manhaj, waxay ku kala duwan yihiin malaha, laakiin waxa weeyaan hal tallaabaa dib lagu dejiyey sifa loo hubiyo inaad waxaan la qabsan kartay iyo in kale halkii aad qualificationka aad ku beeri lahayd. Idan hadda maxaan isku waafaqnay? Waxaan isku waafaqnay levelka saddexaad ee foundationka iyo levelka koowaad ee ACCA qualificationka waa isku mid, oo haddii aad saddexdan aad dhamayso si toos ah skillkaad ugu gudbaysaa. Okay, levelka saddexaad meeqaa maado ayay ka kooban tahay? Levelka saddexaad waxay ka kooban tahay saddex maado. Saddex maado ayay ka kooban yihiin. Business and technology waa diyaar, waan soo gudbinay, arday baa kaa horreysay imtixaankii gashay, available waaye, anytime aad kusoo biiri kartaa. Management accounting qorshaha way ku jirtaa, macallin kalaana diyaarinayo, insha Allah tacala waana soo gudbinaynaa. Financial accounting caawaan u fadhinaa, from caawa available way, websiteka ku jirtaa, waadna kusoo biiri kartaa dufcada ugu horreysa ee financial accounting. Idan levelka saddexaad ee foundationka saddex maado waaye, laba maado ka mid ah baa available ah, maadada saddexaadna qorshay inoogu jirtaa. Maadada ugu horreysay websiteka ku jirto, business and technology, haddii aad ku biirto Sheekh Xirfad maxaad helaysaa? Number one, koorso high quality ah ayaa diyaar kugu ah. Shakiga ka bax, tareenkayuuna kaa tegin. Qualitygaa sare looma qaaliyeynine, waa affordable weeye. Caawadana wada hadlayno 30% qiimo dhibis ayaa jirta ood ka faa'iidaysan kartaa.